War haynagu dilin, war dhiiggeeda hayna saarin buu yiri, hay dhaafto gur maba arki karo, arigeedaa idhiba markay ii ag marayso olol baa i hormara. Gurigan hayga baxdo ama way dhiman ama way idhaafi.
Isagu hooyadii oo codka ku dallacday buu kugu dilay, adiguna hooyadaaba ninka ka soo dhacday. Bal ka warma.
Ha.
Abaalkuwa kaas. Hee.
Cabdilqaadirow, intuu isoo jiiday albaabka iga saaray ayuu maryahaygii labadii diraac ee shiidka ahaayey weliba uskaga intuu bacyar iigu soo xidhay buu iga soo daba tuuray. Albaabka hataa soo garaacday iska jir buu yiri.
U ku tuura?
Ha.
Haye.
Aniguunbaa og markaa in lootari aan xereeyo xaaladahan jexjexan, isaguna ma oga, islaantuna ma oga, islaantu inaan isyeelyeelaya moodayso iyada.
Haye.
Cabdulqaadirow, meel kasta way imadowdahay, xubin kasta wuu i go-an yahay, muruq kasta wuu i go-an yahay. Waan iska bacdi baan iska qaatay, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Markaan in xoogaa ya socday ayaan waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed.
Haye.
Gabadhii baan la hadlay: "Walaale, gabadh Soomaaliyeed baa tahay?" "Haa walaa, tuulada Soomaali badan ba ma joogto." Haa, ma joogto. Wejigayga markaa dee saa intuu timaha iga qabto dhulka madaxa iigu garaacay, halkan fooda meelahan oo dhan way madmadowdahay, jog baa igaga wada taala.
Haye.
Waxaan ku idhi: "Walaalay, waxaan doonayaa inaad i caawiso. Maxaa ku helay walaal? Maxaa ku dilay walaal?" Ninkaygii baa saa ii soo galay, albaabkii buu iga soo tuuray, dharkaygana waa kan, carruurtaydiina waa igala hadhay, waana xanuunsanayaa, xaaladahaas ay jeexjeexay. Inantii way ilmaysa, way kaxaysay, gurigeedii bay i geysay. Gurigeedii markay i geysay waxay ku tiri: "Walaal, iska maydho, iska seexo, bal horta deg." Markaan iska seexday xoogaa dega madaxii dejistay, waxay igu tiri: "Walaal, ninka saa kuu galay." Ninkii baan sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxay noqotay qofkii u horreeyey aan ku nafiso.
Haye.
Saasuu sameeyey, halkaasaan ka soo raacay, safadii u horeysaan ku soo raacay. Markaan imi sidii layla dhaqmay, in gabadh gurigii laygu dul keenay, gabadha aan u shaqeynayay. Marka waxay gabadha ka umushay keliyaata taleefonka iga soo wacay, lootrigan saa aan ku xereeyey, isoo dilay, isoo saaray, carruurtaydii igala hadhay, wixii baan uga sheekeeyey.
Haye.
Waxay igu tiri: "Walaal, ha ku noqon, kowdhe, naag adag iska dhig."
Wadamay ku noqon lahayd ba Ma ogtahay kaasi noqosho ma lahayd?
Haa, waan ku noqon lahaa anigu gabadha waxaan
Ilaahay baa idinku dhaaray ninkaasi idinka hadduu xitaa dahab saa idin suulay ma ku noqon lahayd hablow? Dahab hadduu xitaa saa kaaga buuxinayo ma ku laaban lahaydeen? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Faadimoy, caawa bur iyo biyaa loo kala baxaya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gabadhii waxay igu tiri: "Walaal, ninka ha ku noqon, ee waxaa jirta xero qaxoonti baa jirta, xerada qaxoontigan ku geynayaa, halkaasaad iska gelaysaa.
Hmm.
Halkaa markaad qaxoontiga gasho ayaa waxaad samaynaysaa qaxoontigaasaa lagaa qaadaya, carruurtaada hadha u soo dacwoonaysaa, dadkaagaad u dacwoonaysaa, noloshaadaad hore u wadanaysaa.
Haye.
Reerka sidaa kuu galay, saa kuu soo dilay, ha ku noqon walaa."
Maasha Allah, samuurada ka dhiga gabadh fiican baa heshay. Ilaahu tiradeeduna qaadataa.
Cabdil- Cabdilqaadirow, gabadha tan iyo isagu waa isku reer Qansax, aniguna reer Qurac baan ahay.
Hmm.
Uma eegayo bay tiri ninkaas aniga inuu reer Qansax leeyahay, laakiin waxaan ku eegaya maadaamaad gabadh Soomaaliyeed sidan u dhiban tahay, anaa nooliga kaa bixinaya, xerada qaxoontigan ku geynaya, anigaa ku geynaya, isdhiib, iyagaa ku qaabilaya, isnabaradanay wejigaaga ku arkayaan. Waxaa laga yaabaa inaad berri markaad tagto wiigga dambeba Ilaahay kaaga soo qaado waddan ku qaato. Ha ku noqon.
Wejigaagu bedelan yahay markaa?
Wejigaygu haa, halkan koodkan wuu madow yahay, koodkan kale wuu madow yahay, labadaa gees buu dhulka iigu garaacay.
Haye.
Haye baan ku uri. Cabdiqaadir, habeenkii markaan seexanay, habeenku xaq allow kala badhnaa baan gabadhii intaan iska hegay sidii tuug dacaskii gacanta ku soo qaatay albaabkii ka soo baxay.
Hmm. Yaa.
Waan albaabkii aayar furay, basaa isku si iyo qof igu dhegay oo kale oo ha tegin iyo odhanayoo kale saan uga tagaa ninkaygii carruurtaydii.
Yaa.
Gurigii baan ku soo noqday. Xaq alla habeenku markuu kala badhnaaba albaabka ku soo garaacay.
Yaa, yaad ku garaacaysaa?
Ninkaygii, carruurtaydii iyo gurigii reerkaygii gurigii de layga qabay, gurigii laygu qabay de.
Ninkaaga u soo laabatay?
Haa, why not? Waa ninkaygii. Gurigii baan ku soo laabtay, albaabkii baan soo garaacay, odaygii baa iga furay. Waayo war waayo xilliga aabbo aniga wuu iga furay. Acuudu billahi min shaytaan, xaggaad aaday xilligaa ka timi? Adeer, xalay buu i dilo, uu i saarayo, gabadhaasaan u tegayo, gabadhaasaan Guri halkaasaan tegay oo gurigiina waa haddana i hayn weyday nafta inaan joogo, waan soo laabtay. Soo gal adeer, waxa dulliga misagaa ku dilay? Soo galayo caruurteydii iyo gabadh dumaashidee la jiifta baan soo galayo. Markay saa ay aragtay iska kacdo, iska baxday, qolkeedii aaday, caruurteydii baan la seexday. Aroortii markay salaadii mabaan seexanba, salaadii subax baan ilaashanay.
Guys, ma tuuraa? 3000 oo qofa ku joogtaan. Haddii wallaahi 1000 qof caawa qosolka taabata, Faadimoon tuuraya. Taabta qosolka inta la tuura. Faadimo lagaga dhufay.
Cabdulqaadirow, salaadii subax baan ilaashanayay. Allaahu akibartii eedaankii ugu horreysay baan kacay. Canjeeladii oo duban dabkii shiday, canjeeladii oon dubay, shaahii oo aan kariyey, adduunkii oon xaaqay, saa lugta u mariyey, masaxay, suuligii oon maydhay baa lasoo toosay.
Yaa.
Adduunkii oon saa uga wada shaqeey oon kilingareeyey baa lasoo toosay.
Iyadoo koodkiina kumadooyin baad gurigii o dhan ka shaqaysaa.
Ha tuurinta iyo tuurta way isleeg tahaybe. Way rabaan sanbacadda, way rabaan adeer, waa ninkoodii. Dadkaasaad ku xiiqaysaa adigu.
Ilaahu idin barakeeyo. Haya.
Deetana haa, adduunkii oon kiliin ka dhigay ayay soo kacay. Islaantii saasay ii eegtay, ma timi? Haa. Ma soo noqotay? Haa. Maasha Allah. Quraacdii baan diyaariyey gabadhii reerkii baan quraac yar baa markaa loo sameyn jiray oo quraacdii loo sameyn jiray baan u sameeyey. Albaabkii baan u dhigay, gabadhii waa soo furtay, saasay u qoslaysaa, way dhoola cadaynaysaa, quraacdii bay iga qaadatay. In yar kadib weelkii bay ka soo saartay.
Ma ma ninkaagii iyo xaaskiisii oo quraac u geysay?
Xaaskiisii, haa. Caruurtaydii baa meesha joogta, Cabdilqaadir, caruurtayda saan uga tagaa? Xagaan ka aadaya? Midda kale ninkayga waan jeclahay. Cabdilqaadir, weelkii quraacdii ay soo cuneen bay ii keentay. Quraacdii anigu aan dubay way iga dhamaatay, hambadii iyaga kasoo hadhay ayaan ku quraacday.
Yaa.
Cabdilqaadir, caawa dhiiggaa toos ugu karay, yaa kulahaa.
Ma hambadii Yaradii lagaa daba keenay ninkaagaad ku quraacatay?
Dee gaaja ay haysa. Ninkaygaan ku quraacday. Halkaas weelkii baan xalay, caruurteydii baan quraaciyey, weelkii baan xalay, halkii baan joogay, qadadii baan kariyey.
Faadimo hambo.
Laba casho markaan saa isku laba rogayo, Cabdiqaadir, markaan saa wax u cuno suuligaan tegaya, waan soo celinaya, xaalada ay jeexjeexay. Laba casho markaan ka shaqeeyey oon istiilay oo markaan cuntada karinaya maraan wejiga ku xidhanaya sanka si aan cuntadan iigu soo urin, ayaa maalintii dambe aan soo kici kari waayey. Ilaa anigu iskama keenkeenaya, waan xanuunsanayaa.
Haye.
Islaantiiba barqadii baa lasoo kacay oo markii la tukaday dib loo wada seexday, barqadii lasoo kacay mise gurigii dabba looma shiday.
Ilow jaariyadda baad joogtee.
Haa, islaantii halkan ka qaylisay, waa maxay xilligaa dadka bilaa quraacda? Maad sheegtid, tiraadid calay ma dubay karayo, saakaanu kici lahayna. Islaantii oo qaylinaysa markuu maqlay buu halkaa kasoo galay. Maxaan guriga joogaa oo keliyaa tar laba casho, waa maalintii saddexaad. Wuu soo baxay isagoo ilna isku haya ilna kala hayo, macawiistana saa tafta u haysta.
Haye.
Hooy, maxaad la qaylinaysaa? Xilligaa cismay quraacan, gaas baa nagu dilaacday, beerkaana dhex yaala, xilligan waan quraacan jirnay, hadday noo sheegi lahayd maxay noo hadoodilaysay, maxay noogu soo noqonaysay? Cabdilqaadir, waan jiifa anigu markaa, ma kici karayo xitaa, haloo dhan baaban tegayey, xaalada ay jeexjeexay, tacbaan baan ahay, qaylada islaanta waan maqlaya, xitaa islaanta intaan u tago ma odhan karayo hooy waan xanuunsanaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu soo qaatay bir, birahan daahyada lagu xidho bir ka mid ah oo jabtay ayuu halkaa ka soo qaatay.
Yaa.
Birtii buu igula yimi, waan jiifa, halkaa dhabarka ilaa iyo garabku igaga tahay. Waa noo jiiftaa, hooyaday baa halkan ka qaylinaysa. Qabashadii aan siri iska qabo buu gacanta halkaa dhudhunka qac iga siiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gacantii jabtay oo isku kay laabantay oo mantagaan mantegaya ku mantegaya, nabar dambuu igu dhuftay, xanuunkiisa maan dareemin, gacantaa qarisay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Gacantu kaa jabiyey.
Haa, nabarkii labaad ee gacantaan isiri birtii iskaga dhigba, halkaa gacanta dhudhunkaa dheer baa jabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soo dhow ice. Haye.
Thank you walaalo. Gacantii markay jabtay, gacanta xanuunkeeda ayaa nabarkan kale igu dhacayo oo dhan ka awood badnayd.
Haye. Guys, inantu way xanuunsanaysaa, waa laga maskixiyen. Sorry, samuurada ka dhiga. Waayo inan Soomaaliyeed oo saa loo dilayo, marka hore ama khalad ha gasho ama wax kale ha gasho, laga naxaa. Anigu waa ka naxaa horta. Wixii hadda ka dambeeya inantan la jira. Waayo waaba naxayba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa dulinimo.
Samaynaysayo meeshii halkan aan ku mantagay oo arag inaan mantagay gacantiisa ii laadlaado, de waa nin weyn oo garay oo uu ii kaxeeyo, dhakhtar buu ii geeyo, waa laysoo kabay.
Haye.
Gurigii markii laygu soo celiyey wuxuu leeyahay kadinka igama soo gasho, way iga furan tahay. Waan furay, naag iga furan say guriga u soo geliyo ajaanabiga ah ma soo geli karto.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir waan iska dhaqaaqay. Albaabkii oon taaganahan gacantii oon kabanahan hoosta ku wata baan iska dhaqaaqay. Kaan u socday waxaan u tegey gacantiina ay jabantay, waxaan u tegey gabadhii shalay igu lahayd walaal ninka ha ku noqon ee habeen barhkii aan ka soo baxsaday albaabkii xitaa u furan aan ka imi baan kadinka ka istaagay.
Gacantiina ku jaban tahay. Adoo uurkiina leh adeebta darnaa.
Haa. Markaasay igu tiri naabisinka maxaa ku helay, maxaa ku soo jebiyey? Markaasaan ku uri carruurtaydii walaal, waxaan sir carruurtaadii u tagoon seexan kari waayo, carruurtaydii baan u tegayo, waa kan uu isoo jebiyey, waa laysoo kaba oo miyaad kaban tahay? Haa. Ma lagu soo jebiyey? Haa. Gabadhii fadhiga iiga kacday, fadhiiso, aniga mahalakaadii gelisay, meeshan waa khatar, tuugaa iisoo gey gaadhay, ilaahay baa ii miciino ii gargaaray, nin ilama joogo, hadday tuuga habeenkii iisoo geli lahayd ka waran, bal qorshiya waxaa samaysay baa iminka dhaawacagaagana ka weyne, bal iska fadhiiso. Islaan gabadhii fadhiisisay, cuntay isiisay, biyo isiisay, waxbay isiisay. Waxay igu tiri gaari baan soo kareynayaa, galabtaan ku kaxaynaya, UN-tan ku geynaya, caawa maba seexatidba. Waxay ka baqaysaa inaan sidii caawa kale soo baxsado.
Haye.
Cabdiqaadir way i kaxaysay, waxay i geysay UNT bay i geysay, way uga sheekaysay dhibaatada hayse, carruurteydii laygala hadhay, inaan hadda loo tariyar leeyahay, akhlaaq xun, inaan gacantan ka jabanahay, in intaasoo nabar jidhkayga ku yaalaan oo kale, birtii dee meel kasta uu igu jaray. Wixii bay i tustay, wixii baa layga qoray, obigii baa layga qoray, wixii baa lay diiwaan geliyay, carruurteydii waa lay qaabilay, teendho yar baa lay siiyey. Halkii haddaan joogo Cabdiqaadir oo mar kasta waxaan ka fikirayaa ninkaygii.
Yaa.
Waayo waa iminka waan ku noqon lahaa oo gabadhan maa yeeleen meeshii i geysay xitaa waan ka soo tegi lahaa, laakiin iminka wuu i furay.
Laa xawla walaa
Cabdiqaadir oo halkii baan joogaa, carruurtaydii, ninkaygii, labadaas iyo fikirka iigu weyn iyo warwarka iigu weyn. Dhakhtarka meeshaan tagaa markaas.
Maaha ii soo gafuur weynaanoo nin beele.
Eh,
Marna gaadhi ma ka dhacda? Hay odhan maye.
May, weligay gaadhi kamaan dhicin.
Awr ma kugu durduriye awr?
May walaalo.
Markii lagu dhalay ma lagugu eedaamay dhibta?
Eh, Haa, waa laygu eedaamay.
Allahu akbar. Dawooyin maad qaadataa kaniino?
May, wax dawooyina ma qaato.
Walaa caadi ma tihid oo kaama naxo mar dambe. Inkaari kugu dhicdina kuma dhihi karee ku soco.
Cabdiqaadir oo dhakhtarka marka la wax lagu dhaha depression baa ku haya, maxaad ka fikiraysaa, maxaa kugu dhacay, ma problemkaa ku haya, waraaqahayga oo dhan waxa lagu soo qoraa in depression i hayo, inaan isku buuqsanahay, inaan u baahanahay dhakhtarka la hadalka, inaan gargaar degdega u baahanahay. Waxaygaba UN way haysaa, halkaasay kala socotaa.
Hee.
2 bilood keliyaata ayaa UNT ku jira Cabdilqaadir oo waa lay qaatay, waa lay qaatay, xagaa layga dejiyey, wadankee i soo dhaweynaya, wadankee i raba?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Wadankee baa i raba?
Cid soo dhaweynaysa maa jirta? Qoftan cid soo dhaweynaysa maa jirta? Walee kuma soo dhaweeye aniga. Intee lagu geeyey?
USA way soo qoreen, iyaga ay qaatayba mar hore ay qaateen weygoodba waxa dhaawacan iyo waxa dhaamajan iyo Maraykanku baa urursaday.
USA Macaa kuwa la koolaynaya tage. Ku soco.
Een,
Hmm.
Maraykanka la geeyey Cabdiqaadir ow markaan wax yar joogana waxaan umulay inan saddexaad. Laba wiil baa wadankii ii joogay.
Hmm.
Wiil saddexaad baan umulay Cabdiqaadir oo markaan intaanan umulin markii saa lay geeyey taleefankiisii baa soo wacay.
Yaa.
Gidaarkan ka soo wacay.
Yaad wacday?
Ninkaygii. Ku darso weli faamilkaygii war kama hayo, xidhiirna lama lihi.
Yaa haye.
Cabdiqaadir waan soo wacay, taleefankii baan ka soo wacay, wuu iga qabtay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Markaa taleefankaan ka wacaya waa taleefanka gidaarka weeyaan. Taleefanka asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal hebel ii waran? Waan fiicane. Waa qofma? Waa heblaayo. Naa heblaayo leyn maxaad rabtaa?
Walaal, waxaan tegey qaxoontigaa la iga qaaday, Maraykan baa joogaa, iminkana xaamilaan ahay, caruurtaydii ka waran? Ma xagaa joogtaa baa tiri Maraykanka? Caruurtayda caruurtaadu way fiican tahay. Ee ma xaamilaa tahay? Haa. Ma uur baad lahayd waagi? Haa, uur baan lahaa. Okay, waayahay, caruurtaadina way fiican tahay, way ladan tahay. Maxaad iminka rabtay? Walaal, waxaan doonayaa inta aanan dhalin. Eyga xitaa Cabdiqaadir buu ku dhacay, isagoo xanaaqsan yihiin. Walaal, waxaan doonayaa inta aanan xanaaq, inta aanan umulin inaad igu noqoto, caruurteennii haysano, iminka kaa soo fogaaday, ee rajactu tiraahdo, xaaladda aan dejino, adiguna waa xanaaqsanad, aniguna waan xanuunsanayay, igamay ahayn. Marka waxaan doonayaa walaa inaan isku laabano. Wuxuu igu yidhi waan ka soo fikerayaa, goormaad ku beegantaad dhalaysaa? Waxaan ku uri waxba imay hadhay, wax yar baa ii hadhay, dhowr wiig. Waan ka soo fikerayaa buu igu yidhi, waxaad ila soo hadashaa maanta soo waa maxay, waa maalin heblaayo, maalin heblaayada ku xigta ila soo hadal. Waaya, maalin heblaayadii ku xigtay waxay ila tahay, Cabdulqaadirow, maalin heblaayadii ku xigtay waxay ila tahay bil miyaa sugi karaya? Talow ma soo qaadanaya go'aankii? Talow muxuu ka odhan doonaa? Talow ma yeelayaa? Talow ma diidayaa? Cabdulqaadir, maantii baa waqtigii baa la gaadhay. Waxaan tegay meeshii, waan la hadlay. Ii waran hebel, maxaad war haysaa? Go'aan maxaa soo gaadhay? Caruurteena ka fikir, aniga hay eegin, inamadeena yaranaa mustaqbal u samaysano, ilmaha hadda dhalan doona, jacaylkayga hore ii qiime, buugga naxariista iyo fur. Weli jawaabtiisii maan weydiin, calaacal baan ka horgey. Waxaan ka baqayaa wadnuhu ileeyahay armuu yiraahdaa negative ku siiya. Markaan saacad calaacalayay, maad maqlaysaan waxa dhacaya?
Ma maqalno.
Saacad marka
Cadhaa bay haysaa guys, Ilaahay baa idinku dhaariyay, imise cadha haysaa, imise sideeda madaxu qarxaya, qosolka taabta inta sideeda cadhaysani naftaaba iga baxsanba. Ku soco.
Saacad markaan u calaacalayay wuxuu igu yiri waxaan sameynayaa, waan kugu laabanayaa carruurta dartood. Gabadh wanaagsan baa tahay oo dhaqmaata rabta.
Yaa wuu kugu laabanaya carruurta dartooda.
Caruurta dartood, haa, maadaamaad buugga naxariista
America dartiis. America is not easy.
Caruurta dartood baan kugu laabanayaa, maadaama aad reerkiinii mala hadashay? May, reerkayga weli lama hadlin. Waa khasab inaan aabaha u sheego inaan kala tagnay oon rajactu ku odhanayo. Aabbana anaa la hadlaya. Adiguna gabadh wanaagsan baa tahay oo dhaqmaati rabta oo reerkeeda dhaqanaysa. Gabadhu inay dhaqan rabto waxa lagu gartaa waa noocaaga oo kale. Gabadh dhaqmaati rabtaa tahay, reerkeeda dhaqanaysa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Marka waan sameynayaa.
Haye.
Alla waad mahadsan tahay, waan kugu ogaa, weligeyba waan ku jeclaa, ninkaygii baad ahayd, Ilaahayga ma kaa qaado. Hebel ka waran? Hebel habeenkii ma seexdaa? Hebel habeenkii ma seexdaa? Hebel caanaha ma cabaa? Hebel cuntada ma cunaa? Waxaan u weydiinaya hadalkiisaan rabaa inuu sii dheeraado.
Hadalkiisaad rabtaa waad dhegeysanaysaa.
Aan rabaa uun dhegeysanaya inuu sii dheeraado.
Markaa Faatma saa wax ma ku raqayaa? Saas ma xaad ma ku kacsan tahay?
Waan dubaax Waan dubaaxinayaa, ta gacmaha iyo ta laguhuba way kacsan yihiin.
Adkaa.
Cabdulqaadir, waxaan ku idhaahdaa hebel ka waran? Hebel habeenkii ma seexdaa? Wuu gelgelan jiray, imika gelgelashadii ma iska daayay? Hebel caanaha ma cabaa? Hebel yaa la seexda hadeer? Xagee joogaan? Ahaa, ka waran gabadhaadii, xaaskaagii ka waran? Maxay dambe kuu dhashay? Inantii reed ma socotaa? Maxaa u bixisay? Waxaasaan weydiinaya.
Maxaa iskiisi kale xitaa ka horeysanaysaa?
Waan ka wareysanaya hadalkiisu inuu sii dheeraado, hadalka aanu iisoo koobin. Isagu hadalka uu soo koobaya. Qofku markuu kula sheekeysanayo waa inuu qof dee furfuro hadalka oo kula sheekaysto. Laakiin wixii aan weydiiyey un hadduu iga jawaabo, hadalkii baa soo koobmaya. Codkiisana waan rabaayo, oon baan u qabaa. Marka maadaamaan rabo inaan codkiisa sii dhegeysto, waa inaan xaaskiisa ka wareysto, farxadooda ka wareysto, cuntada inay sidii wada cunaan ka wareysto, gurigii hadda yaa ka shaqeeya, gabadhii uur dambe ma kugu yeelatay, soo iskuma faraxsanidin, taleefanka saa u kala qabto. Waa inaan wax dee maala yacni weydiiyo si codku u sii dheeraado.
Hablow, hablow, ninkaaga ma ka wareysan lahayd? Gabadhaadii kale ka waran? Ma qaniintaa? Ma kool baad ka wacdaa? Cuntada ma wada cuntaan? Waxaa ma weydiin lahayd? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Goorma sano baabaadeen? Goorma sidan Shaw cidlan ka fadhiyaa waxaanoo nimce la kala qaybsanayo. Hooyadiina waa ii ducaysay. Cidlana waa ka fadhiyaa nimcooyinka qaar. Ku soco Faadimoy.
Cabdiqaadir waan soo waxa la gaadhay aabahay buu la hadlay, wuxuu yiri gabadhii waan kala tagnay, iminkana waxaan doonayaa inaan isku noqono, rajacatu nidhaahno, waayo weli may dhalin, ciddadiina maysan ka bixin. Intaasoo bilood baan kala maqanahay, se markaa inantii waxaan doonayaa inaan ku laabto oo rajacatu idhaahdo. Waayahay buu yiri, markhaatiyadii baa qabsadayo, rajactudii baa dhacday. Rajactudii markay dhacday xoogaa aan joogay ilmihii waan soo umulay. Ilmihii markaan soo umulay inaan soo umulay waan la soo hadlay, waan faraxsanahay maanta inan baan kuu soo umulay. Waxaan u bixiyey magaca aabaha baan u bixiyey. Waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel. Waa ina yaroo kuu eeg siduu kuugu eegyahay, siduu u qurux badan yahay. Waxaa maasha Allah mu qurux badan yahay, haa waa yahay. Sawirka emailka igu soo dir, ilmaha sawirkiisa ima dhaho, wax kale ima sii weydiiyo, anigunbaa qodqoda. Anigunbaa qodqoda, anigunbaa faga, anigunbaa bahalkeeya, anigunbaa xaggan kaga hadal kaga juqeeya, xaggan hadal kale kaga juqeeya, anigunbaa wax wada.
Hey, lacag ma u dirtaa?
Waan u bilaabayaa laakiin weli umaan bilaabin. Oo anigii baa markaa qaxoonti ahaayo, markaa imi oo haddana markaa umulay oo markaa waxba maan hayn. Laakiin way soo socotaa, hayga degdeg.
Sheekada intii ugu darnayd ba guys soo socota.
Haa, intii ugu adkeyd baa hadhay.
Beelasha xidha hadda la
Beelasha xidha qab, shaahana soo qaata, kiniinka madaxana ha iska ilaabina.
Guys, mise part two baan ka dhigaa, beri baan isku soo noqonaa. Yaa ku soco Faadimo.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday halkaa markay marayso oo aan ilmihii soo umulay, ilmihii aan markasta la hadlo, ilmihii markuu 4 bilood ii soo gaadhay wuxuu igu yiri idhegeyso, waad ogtahay aniguna bilaa camal ahay, meeshii baan joogaa, gabadhii laba gabdhood oo yaryar bay dhashay, labadaadii wiil, noloshu way nagu adkaatay, xaafadii waan isfahmi la'nahay, gabadhii iyo xaafadii way isfahmi waayeen, halkii waagii aad xaafadda u taagnayd bay gabadhii ku jirtaa, waxaan doonaya inaad guri gooniya noo kareyso aniga gabadha. Oo haa, inaad guri gooniya aniga gabadha noo kareyso oon caruurtaada labada wiil hablooda yaryar iyo labada wiil yaryar iyo aniga iyo xaasku aanu gooni reerka uga baxno, reerka waan isfahmi la'nahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Intaa sheeke maqlaayay tan mid lamida ma arkin. Anagii xaaskii waa guuraynaa. Yaa guri noo kare nana soo biili.
Haa haa. Cabdiqaadir oo haye baan ku idhi, ilmaha yar baan geysanayaa meel lagu xanaaneeyo, meesha xanaanadu xitaa waa lacag, lacag ma haysto, waa inaan soo shaqo tago, waayahay iga warsug. Xanaanadii ilmaha yar baan soo buuxbuuxsaday, ilmihii yaraa baan meel home care ku tuuray, waan shaqo tegey. Cabdilqaadir oo luqad maan baran, iskuul maan gelin, waxaan tumayaa warehouse.
Laa xawla walaa
8 saacadood, mararka qaar waxaan soo shaqeynayaa 12 saacadood, mararka qaar 10 saacadood.
Haye.
Waan u diray, laba qol baan u kireeyey, labada qol kiradoodaan u diraa, masruufkoodaan u diraa, maqaaxidiisa isagu fadhiisanayaan u diraa.
Yaa.
Maqaaxida uu isagu fadhiisanayo ayaan u diraa.
Dee waayo labadooda inta dhex gashid markay koolka kala qabanayaanna isku qabo. Ilaa wax kale kuma hadhinaya.
Cabdilqaadir oo markaan waco taleefanka ka waco, taleefanka kala hadlayo, uu iga qabto, iigu dhiib baan ku idhaahdaa, uu iigu dhiibaa, waan salaamay, ila gabadha gurigaan ku wada noolayna waan garanayaa. Waan salaamaa, walaal iska waran, see tahay, caruurtii ka waran, soo ma fiicnid, cabaar baan wareystaa, u sheekeeya.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir anigu intaa uu iila hadlayo iminkuunbaaban dee u ekahay gabadh la qabo.
Haye.
Xoogaa markaan meeshii joogo oon lacagtii sidii ugu dirayo oon lacag dheeraada isaga u diro ayuu gabadh kale la sheekaystay.
Yaa.
Gabadh kaluu la sheekaystay.
Hooyadii waa u ducaysay. Ina mari. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii markuu la sheekaystay wuu ii sheegaa marka aniga wax kasta wuu ii sheegaa. Gabadh baan caawa bartay, gabadh baan la sheekaystay, tii waan ka qariyaa, sooma ogid? Ma ka qarisaa? Haa. Waan ogahay inuu gabadh la sheekaysto, wuu ii sheegay inuu gabadh la sheekaysto.
Gabadha uu u sheekeeyo, gabadha uu isoo baray uu u sheekeeyo.
Adiga bini-aadan Ma miyaa markaa?
Cabdiqaadir oo maalinta haa. Maya, bini-aadan baa Cabdiqaadir, waan jeclahay ninkayga. Marka maadaama aan jeclahay oo qalbigayga uu ku qoran yahay, wuxuu wato inaan u ogolaado waan ku khasbanay. Ilaa haddii kale uu iga tegay, inuu iga tagana ma rabo. Cabdilqaadir oo raggu jaabkii ka qooqaanay lacagtii aan u diray ku lahaa maqaaxida ku fadhiisa buu gabadha kula sheekaystay oo casho ku geeyaa, dhay ku geeyaa, shopping ugu soo sameeya, igu soo baray. Gabadhu way taqaanaa, way ila soo hadashaa, laakiin inaabtidiisan uu qabay labada hablood u dhashay awood iyo wadno uu ugu sheego malaha.
Haye, ad markaan walaashii baa timse xaaskiisii?
Xaaskiisii baan ahay.
Haye.
Waa ninkaygii.
Waa ninkeedii.
Haa, waa ninkaygii. Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri gabadha tan waxaan doonayaa inaan mehersado, adigu weligaaba adaa i caawin jiray, adaa weligaaba i garab taagnaa, waxaan doonaya inaad gabadha ii doonto. Lacagta doonista keliya aad ii soo dirto.
Ya.
Lacagta doonista. Marka uu wax iga rabo uu isa sabanaya hadal degan oo qabow oo quman oo xaada kicinaya uu leeyahay qor qalbiyay, adaa adduunka ugu fiican, adaa ugu qurux badan, adaa ugu sharaf badan, naa kaa wanaagsan, naa kaa raaliysan, naa kaa baarisan, waxaa tahay qolada jannada kabaha aan looga siibin, sideedda albaaba jannada baad waad ka gelaysaa. Aniga intaasaa iigu faraxsan, wax allaale waxaan hayo waan u diraya. Maxaad la xanaaqsantahay, Cabdilqaadir?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa hadaa ku arki lahaa baadaway. Horta feer waa kaa daalaa. Ku soco cadhaaba i haysabe. Waaba dhoohantii la sheegi tani waaba dhoohantii la sheegi jirayba.
Deetna waxaa dhacday
Guys, caawa free baa tihiin. Magac kasta u soo bixiya gabadhan. Maxaad u bixin lahaydeen? Dhoohan, qoyan, dabaal, sambacad, waxaa rabtaan dhaha. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxay igu soconayna reer kumati. Halkaa markay marayso inankii uu igu yiri ii soo dir, haye baan ku idhi, anaa kuu soo diray. Imisaa kugu filan? Lacagtii meherkuu ii sheegay, lacagtii meherkaan u soo diray. Gabadhii uu mehersaday. Gabadhii markuu mehersaday ayaa waxa ogaatay inaabtidiisii labada hablood u dhashay.
Hee.
Cabdilqaadir way masayrtay maahe, madaxay halkaa ku xoqatay. Haddaba tii aniga shalay iga qaaday.
Hee.
Markaan ogaaday inay masayrtay, gabadhii baacsanayso oy leedahay gabadhan fur ama aniga i fur, ayaan ku lacagtii arooskan kuusoo diray, gabadha goormaad guursanaysaa?
Ya.
Lacagtii arooskan kuusoo diray, gabadha goormaad guursanaysaa? Markaasuu wallaahi qarash.
Faad markaa dhaxda ma sheegtay oo inaad dhiig leedahay inay biyo kugu jiraan ma sheegtay?
Haabay, dhiig baa igu jira.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday wuxuu igu yidhi wallaahi ma haysto qarash, waa runtaa. Waxaan u soo diray lacagtuu ku guursanayey, gabadhii buu guursaday, wuu la aqal galay. Guri yar baan ku soo karay soo jaban, qol yaroo guryaha goglan ah buu soo karaystay, gurigii buu gabadhii kula aqal galay.
Haye.
Wuu ila soo hadlaa marka tiibaa igu qaylinaysa, tiibaa halkan bur sidatay, tiibaa yay ku dilin baa ku uri, taas way feedhaweyntii iska fur.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkii gabadhii say u baacsanaysay oo maalinba meel ugu taagnayd oo maalinba meel ka eryanaysay, aakhirkii fur inaabtidii ilaa awalba waa loo keenayo, anigunbaa laigu xumeynaya gabadha isagu soo xusho soo jeclaaday maahayn.
Haye.
Inaabtidii fur. Labadeedii wiil yararaa gabadhii baa loo keenay, gabadhii baa laba qol u kireeyey, waan ku uri inamada yarar ii hay, tii baan haddana la saaxiibay.
Haye.
Cabdilqaadir oo sharcigii baa lay siiyey. Sharcigii markaan qaatay oon xoogaa lacag yar urursaday ayaan ka degay Nairobi. Halkaan ku degayaa ma taqaannaa?
Haye.
Labadii qol ee aan u kireeyey qol ka mid ah baan ku degay. Hoteel iyo casri casri iyo sariir iyo meel kala xidhan iyo shaawar iyo barkad la wada galo iyo ubaxyo la shito iyo shamacyo la shito iyo ubaxyo barkad lagu daa, waxaas aniga iima socoto. Anigu waxaan rabaa halkii aan nolosha ka bilaabay unbaa weli igaga dhigantahay. Sariirtii wareegaysay.
Cabdilqaadir oo waxbaa jeesjeesane, waa ninkaygiiye. Halkaa markaan gurigii markaan degay, gurigii ka degay ee qolkii carruurtayda aan degay, ayaa gabadhii xoogaa waxaa galay hinaasade, gabadh lagula qabaa gurigii kula soo degtay oo qolkaaga qolka ku xiga jiifta weliba.
Ma gabadhaad lacagteeda arooska bixisa gurigeeda ku degtay?
Oo Aad bixisay baan gurigeedii ku degay anoo marti ah.
Markaa ninku habeenna adigu ku yimaada, habeenna iyada.
Haa, gabadhii baa markaa maseertay oo waxay tidhi gabadhan gurigaagii dee adiga aad deganayde, adigu aad gogolatay sharaxatay kuugu timiye, ee taleefanka halkan lagu qabanaye, waa maxay qooshkan la garaacaya aad dhegeysanaysaa? Waxaas ma arrin baa?
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa maseertay. Gabadhii markay maseertay ayaan subaxii dambe soo toosay. Subaxii dambe markaan soo toosay ayaa waxay igu tiri markaa inan yaro aan dhalay bay dishay. Na walaal, maxaad ilmaha yar u dilaysaa? Waan dilaynaa, waxaan ibnu xaaraankeed meelaha ka keentaye naga kaxayso gurigan, anagaa degana, noo dhaaf.
Fariid de. Fariid gabadhaa kale fariid iyadoon waxba haysan bay aanay qaadanayn noocaasoo kale. Wallahi waa fariid. Haye.
Ma anaad leedahay guriga noo dhaaf? Haa, guriga noo dhaaf, anagaa iska leh. Isagii baa soo kacay, qayladii maqlaya, maxaa khaldanoo gurig war gurigan aniga igu qabtaa, anaad ii gogoshay, anaad ii sharaxday, naagtan iga saar. Ma gabadha ina biilsay, waxba igama gelin biilkeeda, inaga saar. Iska bax buu igu yidhi, carruurtaadana kaxayso.
Yaa!
Iska bax buu igu yidhi, carruurtaadana kaxayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, ma sii dhegeysan karaya. Guys, ma joojiya, anu ma sii dhegeysan karaya. Ilaah baan idinku dhaariyey. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma joojiya. Dee anu madax dhiig kar lama seexanayo caawe. Yaa, jooji waa oohinta, ha joojin waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadir oo iska bax buu igu yidhi. Waa ninkaan doonaya inaan kaxaysto isaga iyo carruurtayda, process u bilaabay. Iska bax buu igu yidhi, carruurtaada kaxayso. Yaabaan ku idhi, wuxuu igu yidhi iska bax, carruurtaada kaxayso, gurigan de iyadaa iskale, anaa iskale bay ku tiri, iska bax.
Haye.
Waan baxay, taxi baan qaatay, islaantii hooyadiis baan u tegey.
Haye.
Islaantii hooyadii baan u tegey, gurigoodii baan tegey, hablihii baan salsalaamay, islaantii baan salaamay, lacag yaroo suuriyaa baan siiyey. Waxaan ku idhi gurigaasaan ku soo degay, saasuu igu yiri, wuu isoo saaray. Waxaan doonaya inaad carruurta ii haysaan. Ma hayn kara bay igu tiri hooyo, anigii baa tusbax sita, anigii baa doonaya wax weesada banaanka suuliga ii geeya, anigii baa tayadii i haysataa. Cimrigan inamo yaryar inaan daba ordo oon u meedhmeedhoon kaadida saxarada ka meedho taaguma hayo, weesadeedaan ilaashanaya. Dumaradan guriga yimi jooga baa yimi, dumaradani waxbay bartaan. Hayso caruurtaada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Wadankii weji aan ku tago melihiiyo reerkayagii weji aan ku tago. Markaasoo kalean markaa waxaan xasuustaa inaan keli ahay, qof keligeed soconaysa aan ahay. Wadankii reerkii weji aan ugu tago iyo wadankii weji aan ugu tago iyo dadaan odhanaya ilmaha yar iisii haya ma jirto. Cabdulqaadir, waxaan raadiyey inantii waagii qaxoontiga i geen jirtay oo aanan la soo hadlin, intaan tegay la soo hadlin, maalin soo xusin, halow soo dhan, markii xitaa laysoo dhijiyaan tegay aanan u sheegin.
Haya.
Inantii baan u tegey, inantiiba albaabkiisa iga furtay, gurigii sidii u degan. Walaa salaamu calaykum. Calaykum salaam. Alla naa heblaayo, ii waran, fiicantahay? Alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Waa kan ilmihii waagii calooshaan ku sida wuu dhashay, waa ninkan weynoo, alxamdulilah, waan iska ladanahay. Walaali waan imkowdhe, ninkii waan isku laabanay. Ma ninkii baad isku laabateen? Way naxday gabadhi, waxaana sida Cabdulqaadir dhiiggu ugu karsan yaaba dhiiggu ugu karay. Walaahaa ninkii waan isku laabanay. Gabadh buu guursaday, gabadhi gurigii baan ku soo degay, naagtii way igu masartay, way soo saartay, isagiina ii raac. Caruurtan meelaan kaga tago, caruurtiina waa laysoo daadiyay, labadii wiil ee yaraa isagaaba awal haystay, hadda kaxaysuu igu yiri. Hooyadiina i diiday. Asxaan ii samee, wadankii baan ku noqonayaa, carruurta yarar baan u soo dacwoonayaa, intaa ma ii haynaysa, waana kugu biilaya. Gabadhan hore ilaahay iyo soomaalinimaan isku baranay, inay reer qansax cidan la tahay waan aqaanaa, laakiin ciday ka sii tahay xitaa ma aqaani. Caawa hadday carruurta la dhaqaaqdo meelay geynayso war uma hayo.